Qiso cajiib ah, iimaanka kuu siyaadinayso. Waxay tidhi, ninkii shuruudahan ka soo baxo ayaa i guursanaya. Gabar muslimad ah oo aad u qurux badan ayaa guurkeeda ku xidhay shuruudo, shuruudahaas oo ahaa inay hesho wiil muslim ah, sanadkao dhanna sooma, Qur'aanka maalin kasta khatima oo dhammeeya, habeenkiina saddex meelood laba meelood salaatuleyl u taagnaadaa. Wiilal badan oo muslimiin ah ayaa hamiyey, u hanqaltaagay guurkeeda, laakiin waxay candhuufta dib u laqeen markay maqleen shuruudaha gabadhaas muslimadda ah ee Alle qalbigeed iimaanka ka buuxiyey, waxayna garwaaqsadeen inaysan buuxin karin shuruudahaas. Daawada sharafta badan, dee jecesha qisooyinka iyo barnaamijyadan soo tabinno, like saar muuqaalka si uu faafo, siina share garee. Inta wada joognana aan ku wada salinno nabigeena suban sala Allahu caleyh wasalam. Ku qor komitiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaase wiilashaas ka soo dhex baxay nin rag ah oo yidhi, shuruudahaas oo dhan aniga ayaa buuxin karo, gabadhan ha la igu daro. Waxau wiilkaas qaadiga islaamka ka hor qirtay inuu guursanayo gabadhaas, islamarkaana uu buuxinayo shuruudaheeda oo dhan. Wiilkii gabadhii waa laisku meheriyey oo laisku guuriyey, qaadiga islaamka ayaa isku guuriyey, wayna wada aqalgaleen. Kadib wiilkii habeenkii koowaad salaatuleyl uma kicin, maalintii siday ballantu ahayd qur-aankii inuu dhammeeyo iska dhaaf, xitaa kitaabka ma kala furin, mana soomin oo cunto ayuu maalin walba iska daldalay, iska cunayey. Gabadhii way u cudurdaaratay iyadoo ka xun inuusan ballantii ka soo bixin, waxayna u qabatay wakhti isbuuc ah si uu bal isku beddelo xaalkiisa, laakiin ninkii wax isbeddel ah ma samaynin. Gabadha oo ahayd gabadh guurkeeda ku xirnaayeen shuruudo, islamarkaana qaadi islaamka uu meheriyey, guuriyey, labada ogaa shuruudaheeda, haddii ay soo laabatay soo cudur daarato iyo haddii ku qanacsanaan la'aan meesha ay timaaddo, waxay ahayd gabarh meel u soo laabatay garanaysa. Waxay go'aansatay inay dacwooto oo ay qaadi islaamka dacwo u gudbiso. Waxay u xog warantay qaadigii, iyadoo u sheegtay waxay ku heshiiyeen ninkaas inuusan midna ka fulinin, kana been sheegay ballamihii ay iyada la gashay, qaadiga goobjoogna ka ahaa. Ninkii waa loo yeedhay, waxaana la yidhi, eedeymahaas ayaa lagu soo jeediyey, maxaad isku difaacaysaa? Waxuu yidhi, aniga ballantii waan qaaday, waana fuliyey, oo maalintii oo dhan waan soomaa, habeenkii oo dhanna waan u taagnaa salaatuleyl, qur-aanka waan akhriyaa oo maalintii mar ayaan khatimaa oon dhammeeyaa. Imaamkii ayaa yidhi, noo kala qaadqaad marka hore qaabka aad u soonto maalin kasta oo sheeg. Xaaskaaga ayaa nagu tidhi ma soomo oo maalin walba cuntay uu iska cunaa. Ninkii ayaa yidhi, xaaskii run ayaa sheegtay oo cunnada maalintii waan cunaa, laakiin bisha Ramadaan markaan soomay ayaan ku daray lixdii wadaac. Marka aniga wax cunaya ayaa haddana waxaan leeyahay ajirka qof soomay oo kale. Waa tii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi, qofka sooma bisha Ramadaan raacyana lixda wadaac waxa u dhigmaa qof sannadka o dhan oo soomay. Imaamka ayaa yidhi, waan gartay. Habeenkii sideed u tukataa qiyaamuleylka? Xaaskaagu waxay noo sheegtay inaad hurudid oo aadan kicinin. Ninkii ayaa ku jawaabay, run ayaa sheegtay xaaskayga, waan hurda habeenkii oo dhan, laakiin waxaan leeyahay ajirka qof habeenkaas oo dhan tukanayey, sababtoo ah salaadda cishaha iyo salaadda subax ayaan jamiico ku tukadaa. Xadiiskii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa daliil u ah ay micnihiisu uu ahaa qofka salaadda cishaha jamiico ku tukadaa waxa uu la mid yahay qof habeenkii kala bar tukaday ama salaadda ku nooleeyey, qiyaamuleyl sameeyey. Qofka salaadda subax jamiico ku tukadaa waxa uu la mid yahay qofka habeenkii oo dhan salaad u taagnaa oo kale ayaa uu la mid yahay. Qaadigii ayaa yidhi, tan saddexaad noo soo gudbi. Qur-aanka sideed u akhrisaa? Xaaskaaga waxay sheegtay in qur-aankaada akhrinin. Wiilkii ayaa yidhi, waa runteed oo ma aysan arkinin aniga qur-aanka akhrinayo, laakiin aniga maalin kasta waxaan akhriyaa saddex jeer Suuratul Ikhlaas ama qulwalle. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa yidhi, hal qulwalle waxa u dhigmaa saddex meelood meel, saddex qulwallena wuxuu u dhigmaa hal jaamac adigoo akhriyo oo kale. Marka shuruudaha saas ayaan ku buuxiyey aniga. Qaadiga islaamka ayaa waxau xugmiyey ninkan inuu buuxiyey shuruudihii uu la galay xaaskiisa markii uu guursanayey, wuxuuna ku amray gabadhii muslimadda ahayd inay gurigeeda ku nagaato. Maasha Allah, wuxuu ahaa wiil dhisan oo nadiif ah, akhlaaqna leh, la kacabsi badan. Wuxuu buuxiyey dhammaan shuruudihii uu u ballanqaaday guurka xaaskiisii intiisuu guursan ka hor. Daawada sharafta badanow, si aad ka aragtaan qisadan waa qiso cajiib ah. Saddexdaa shay aan ku dadaalno. Suuratu Ikhlaas saddex jeer haddaan ka akhrinno, waxay u dhigmaa inaan jaamacan akhrinay. Habeenkii haddaadan soo kici karin, ku dadaal inaad jamacaha ku tukatid cishaha. Wuxuu u dhigmaa inaad kalabar habeenkii aad taagan tahay oo qiyaamuleyl aad samaysay, aad nooleysay. Haddaad salaadda subax ku tukatana, fa ka'annamaa qaama leyla kulluh, habeenkii o dhan adoo noole ayaa ay la mid tahay. Shuruud saddexaad waxaa weeye, qofka Ilaahay u gaarsiiyo ha soom bisha Ramadaan 6 maalin oo wadaca ah oo bisha Shawaal ka tirsan, 6 maalin bisha Shawaal ka tirsanna ha ku daro, kaasuu u dhigma inuu sanadka dhan uu soomay. Intaas waxaa inoo sheegay nabigeenna sala Allahu caleyhi wasalam.
Haddii qisadan aad ka faa'iidaysatay wax uun ka mid ah, like saar muuqaalka, siina share garee. Waxaan idiin tabinaya aniga oo ah Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan. Halkaad iga daawanaysa waa TV-ga caalamiga ah DSD TV. Doonaysa inaad barato Qur-aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, Machadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.